Degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa baneeyay waddo muddo 21 sannadood xidhnayd, waddadaasi oo ay bulshadu baahi weyn u qabeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay bulshada ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan goobta waddadaasi laga baneynayay, waxaanay u mahad celiyeen maamulka degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wadda heblaa la xidhay baan maqli jirnay, laakiinse iminka intaa inamadaas yimaadeen waxaa aan makhraati uga nahay wadda heblaa furantay maantana wadda heblaa furantay. Imika waxaan ka soo cararay ilaa shalay waan dul joognay qaabkii looga shaqaynayey. Bal inaanu kelmadayda ka nidhaahno oonu u hambalyeeno. Marka hore Ilaahay baa mahadnaq leh. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa inamadan iyo ciddii maamulkooda keentay u garatay inay halkan keentaba waanu mahadnaqaynaa.
21-kaa sannadood ee ina Mooge la yaalay waan joogay. Inta badan weliba odayaasha guddida ka mid ayaan ahaa. Maanaan arag weli wax sidaa noogu dhega nugul. Waxaa horta Ilaahay mahadiya, dad yaryar oo firfircoon baa horta lanoo keenay waaxda Maxamed Mooge haddaanu nahay, oo noo dhega nugul oo dhallinyaro ah oo ilaa habeenkii shaqaynaya. Awal hore 12-ku hadday gaadho waa laga rawixi jiray meesha, waa la xidhi jiray. Been idiin sheegi maayee, xalay 6dii iyo barhkii markii maqrib salaada laga soo baxay way fadhiyeen, way joogeen. Habeen walbana waa noocaa.
Meeshaa jiirta aad arkasaana naga dambaysa, maxaan ku dhahday, 25 sannadood amba 30 sannadood malahay jirtay, maxaan ku dhahday, ayay jirtay dowladdeena Somaliland. In ka badan insha Allah aan jirnay. Inta aan deganayn xaafadda ina Moogay dhib baan ku qabnay. Waxaan garanayaa hooyo adhiga waday, markaan arko waan xasuustaan ilmayaa. Waxay istiri adhigii soo adhigii oo ka yaacbay istiri soo qabatid, bartaasay ku kuftay ilaa suxulada ilaa jilbaha. Tu kaloo uurle saasay ugu kuftay. Inantan ee ag fadhida waa inantaa jaarkayga. Buurtaa haddii qof ka xanuunsanayo iyo haddii kaleba may kici jirin. Iminkana waa tan kacday, guddoomiyuhuna wuu maqlayay. Dumarkii waxay yidhahdeen, maxaan ku dhaha, koosay ma wiish baa ku soo qaaday? Waa Ilaahay weeyaan mahadiisa. Yoomkii keliyaatan u tegnay guddoomiyaha iyo xaafadayadaa fiican aan u tegnay. Maalintii labaad wuxuu yidhi sabtida ii kaalay, sabtidiina fulintoosu noogu fuliyey.
21 sano ayay waddadaasi naga xidhnayd. Anigu 6 sano ka mida baan deganaa. 6daas sano maalin layga soo rogay oo hablo yaryaroo arday aan soo qabsaday ayaan intaan koray ka soo degay. Inta kale baa lugahay xanuunaya, waan fadhiyey. Alxamdulilah, maanta farxad aawadeed ayaan la ilmaynayaa oo aan maaragtay aad iyo aad ugu faraxsanahay. Intii ka howl gashay iyo intii ku fekertay iyo intii ka talisay iyo intii amartayba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad ayayna u mahadsan yihiin.
Laakiin waxaa sharaf mudan oo aanu hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa maamulka cusub, maamulka cusub ee Ilaahay uu u qadiray inay gartaan baahida meesha taalla ayaanu mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge iyo weliba xogayaha degmada Maxamed Mooge ayaa geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad uga faraxsanahay annagoo fulinayna siyaasaddii maayarka caasimadda nagu soo magacaabay ee ahayd in adeegyada bulshada hoos loo dhaadhiciyo oo degmooyinku ay noqdaan kuwo shaqeeya oo ay dadka adeegyada bulshada u qabtaan, in aanu maanta wax yar oo ka mid ah oo aan intiina noo soo daray boqolkiiba dhibic eber ka ahayn hal inaanu maanta qabannay. Sharaf weyn bay noo tahay. Waddadan naga dambaysa oo ahayd meel hooyooyinka uur kale, haweenkeenna, dhallinyarada, baabuurta, dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan ay ku dhiban yihiin, oo shalay toolo ugu dambaysa aan booyadi soo marayn, oon hooyo uurle laga saari karayn, oo hablaheenna iyo inamadeennu markay ka yimaadaan iskuullada iyo jaamacadaha moobilada lagaga qaadayey, in maanta ay furan tahay oo dhammaan waxaasoo dhan wax kullidii ah oo horumaray ay maanta ka jiraan. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay.
Maxamed Mooge waddo muddo 21 sano xidhnayd Ilaahay nagu guulay inaanu furno. Runtii dadka xaafadda degan markay cabashada noogu yimaadeen, intii karaankayga waan u ballan qaadnay. Waxaan u mahadnaqaynaa maayarka caasimadda oo hawsha nagu hogaaminayey iyo xogayaha iyo maayar ku-xigeenka. Kolley dadweynaha kaga dooni mayno mahadnaq iyo abaal kale kaga dooni mayno, ducaan kaga rabnaa in noogu duceeyan xilka Ilaahay noo fudaydiyo, shaqada adeegaan idin Ilaahay noo waasturo, inay noogu duceysaan baan idinka rabnaa. Annaga iyo maayarka iyo mas'uuliyiinta kaleba waxaan idinka rabnaa waa duco, inaad garab istaagtaan baan idinka rabnaa. Dowladdu waa shacabka, shacabka haddaan dowladda la shaqeyna dowladdu wax ma qaban karayso. Inaad warbixin kasta naga soo siisaan, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay horumarka, inaad dhinac walba dowladdu garab istaagtaan baan idinka codsanaynaa. Runtii ka maamul ahaana Iminka muddo dhow 20 maalmood baanu joognay. Waddadii koowaad aanu furno maaha, oo waddadii 16aad aanu furnay intaan degmada Maxamed Mooge joognay.